Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Maajin ay sii galaysa 18 sanada 2026-ka. Qodobada duleeshan ugu doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn geysay Lafta Gareen magaalada Baydhabo, iyadoo ay markaa Xasan Sheekh Maxamuud aada uga cadhoodeen iyo weliba guud ahaan dowladda Jabuuti, siday wararku tilmaamayaan. Waxaan daba eegi doonaa xulafada markaasi xilligan Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu qaaday tallaabo ka duwan wixii ay ku heshiiyeen markaasi saddexdaasi nin, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya, markii ay ku kulmeen waddankaasi Jabuuti. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriiraya sidoo kale Somaliland iyo Israel oo la tilmaamay inay qorsheynayaan guud ahaanba markaasi howlgal weyn oo la xiriira Geeska Afrika marka haddii uu dhammaado markaasi dagaalkan Bariga Dhexe ka soconaya. Wararka waxaan eegi doonaa guud ahaan soo baxaya iyo xogaha la qoraya aan eegi doonaa, iyo weliba waxa Geeska Afrika ka dhici doona guud ahaan maalmaha iyo isbuucyada soo socda. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa bilowday raadinta bisha Soonfur, waxaana gebi ahaan markaasi bisha Shuwaal laga raadinayaa deegaanada Somaliland oo dhan, iyadoo ay wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ay dirtay lambaradeeda markaasi oo ay u sheegtay shacabka inay markaasi soo raadiyaan bisha barakeysan ee markaasi Ramadaan inay dhammaan doonto, islamarkaana ay bilaaban doonto bisha Shawaal. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Mareykanka ayaa iscasilay. Waxaa la tilmaamay caawa inay u tahay habeen xun madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Sarkaalkan sare ee iscasilay ayaa waxa uu odob dhexaad u ahaa amniga waddankaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa haddaba sababta uu isku casilay oo ah waddanka Iiraan dartii ayaan soo qaadan doonaa, iyo gebi ahaanba xaaladda xun ee Mareykanka uu dhexda kaga jiro. Iyadoo dhinaca kale Iiraan ay xaqiijisay in la dilay taliyihii ciidamada Basij oo ahaa markaasi ciidan halistoodu ay aada u badan tahay markaasi, islamarkaana si gaara ula shaqeynayay guud ahaanba madaxda kacaanka. Waxaa dhinaca kale Trump uu sheegay caawa markaasi hadal yaab leh, isagoo tilmaamay in waddanka Venezuela uu noqon doono guud ahaanba stateka 51aad ee waddankaasi Mareykanka, maadaama Mareykanka uu ka koobay markaasi 50 state. Waxa uu tilmaamay inuu kusoo biiri doono waddanka Venezuela, taasi oo loo arkaya in gebi ahaanba waddankan haysta kaydka ugu weyn caalamka oo dhanba ee shidaalka, inuu hadda Mareykanku markaasi hal ugu tukubayo oo uu doonayo inuu markaasi kusoo daro dalweynaha dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa hore u sheegay wadamo badan oo markaasi dunida ah sida Canada oo kale iyo meelo kaleba in Mareykanka lagu soo dari doono oo ay noqon doono markaasi stateyada markaasi kusoo biiri doona dalkaasi Mareykanka. Haddaba suurtagal ma tahay ee la isweydiinayaa in Mareykanku uu iska soo qaato waddan ay markaasi dunidu aqoonsan tahay oo gebi ahaanba caalamka ka diiwaan gashan? Waxaa dhinaca kale eegi doona dagaal culus ayaa ka socda Galmudug, iyadoo gebi ahaan saacadihii ugu dambeeyey weeraro aada u ba'an ay dhaceen. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi weeraradaasi iyo halka ay ka dhaceen iyo cidda ay dhex mareen. Iyadoo dhinaca kale waxaan eegi doonaa hogaamiyihii markaasi Iiraan ee cusbaa Mujtaba Khamenei oo la sheegay in lagu daweynayo ama lagu dabiibayo wadanka Ruushka. Xogtaasi ayaa soo baxday. Waxaan eegi doonaa dowladda Iiraan ayaa ka hadashay xogtaasi la xiriidha in loo qaaday markaasi hogaamiyaha sare ee cusub wadanka Ruushka kadib markii uu ku dhaawacmay guud ahaanba duqeymaha uu Mareykanka iyo Israel ay ka geysanayaan gudaha wadankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya ayaa ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la tilmaamay inuu ka baxay ballantii uu la galay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo loo arkayo in gebi ahaanba Abiy Axmed ay hawshiisu markaasi meel ugu xidhan tahay, ushiisuna ay meel uga go-an tahay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ay wateen oo ah inuu la shaqeeyo oo gebi ahaanba ay markaasi isxulafaystaan oo uusan markaa qaadin tallaabo ka duwan waxa markaasi ku heshiiyeen, iyagoo halkaasi ay ku sheegtay dowladda Jabuuti in Itoobiya ay ogolaatay in iskaashi uu dhex maro, haddii ay noqoto dhinaca ammaanka, haddii ay noqoto gebi ahaanba dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha iyo markaasi isdhexgalkaba. Balse arrinkaasi Abiy Axmed waxa u muuqdaa in uu gebi ahaanba uu meesha ka saaray. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa soo maray Addis Ababa, waxaana uu ka degay oo weliba diyaarad ay Itoobiya markaasi maamuleyso lagu geeyey magaalada Baydhabo. Waxaana Itoobiya ay si toosa qayb uga tahay guud ahaanba dagaalka xilliga markaasi ka soconaya Baydhabo ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse waxaa leeyahay dagaalkani ma aha mid ku eg keliya Baydhabo, waxa uu saameynayaa gebi ahaan Geeska Afrika. Abiy Axmedna go-aanada uu qaadanaya kuwa muujinaya in gebi ahaanba Geeska Afrika isbeddel uu kusoo socdo. Wadamada Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Israel iyo Somaliland waxay u qaabeynayaan Geeska Afrika Qorshe cusub iyo markaasi xiriir cusub oo ay hoosta iska ogyihiin ayaa socda ayaa leeyahay dhinacyadaasi. Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea iyo wixii kale soo raaca markaasina waxay iyaguna wadaan qorshayaal ay rabaan oo Turkiga uu qeyb ka yahay ay wadaan oo ay doonayaan in Geeska Afrika iyaguna ay marka dhinaca kale u leexiyaan. Cidda adkaan doonta markaasi lama oga ayaa leeyahay. Dhinacan Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan ayaa khaanada ku jira. Itoobiyana ma dooneysa halkaasi inay ka dhex baxdo oo ay u baxdo markaasi meel abaar ah oo waxba oolin, oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga iyo ay ku jiraan oo Masar iyo wax markaasi iswata oo iyagoo guud ahaanba aanan lahayn culays fara badan. Wuxuu doonayaa Abiy Axmed meeshay wax ka jiraan wuu garanayaa. Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo Somaliland iyo dhinacaasi inay yihiin markaasi dhinac isku qoofalan oo waxooda wata oo gebi ahaan markaasi aan waxba uga baahnayn. Si kastoo xaalku noqdaba, waxay wararku tilmaamayaan in tani ay sawir bixinayso, sawirkaasi oo ah in gebi ahaanba Abiy Axmed uu diiday qorshihii iyo wixii lagu diyaariyey waddanka Jabuuti ee halkaasi ay dowladda Jabuuti ku sheegtay in iskaashi u dhex maray markaasi Itoobiya. Talabada caawa qaadayna waxay ka cadhaysay ayaa leeyahay Jabuuti iyo Muqdisho labadaba. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qayb ka ah sarkaal sare oo ka tirsanaa markaasi Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey iscasilay, taasi oo la tilmaamay inay tahay dharbaaxa kulul oo ku dhacday madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in aanan la sii wadi doonin ama aan la sii wadi karinin gebi ahaanba dagaalka Iiraan ay markaasi Mareykanku ku qaaday. Ka hor inta uusan Trump kula hadlin wariyaasha xafiiska Ovalka, xogayihiisii saxaafadda ayaa jawaab ka soo saartay markaasi Joe Kent oo markii hore iska casilay xilkii agaasimaha xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka, isagoo sheegay inuusan taageeri karin dagaalka. Xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa baraha bulshada soo dhigtay qoraal ay ku sheegtay in Kent uu warqadiisa iska casilaadda ku qoray sheegashooyin badan oo been abuur ah, gaar ahaan ka hadalka Kent ee ahaa in Iiraan aysan halis soo dhow ku ahayn qarankeena. Waxa uu tilmaamay markaasi in Iiraan halis markaasi dhow ayna ku ahayn Mareykanka, balse Mareykanku uu qaatay talooyin uga imaanaya markaa Tel Aviv oo markaasi waddan kale ay halis ku ahayd, taasina ay tahay markaasi waxaan la aqbali karaynin. Haddaba iscasilaadda ninkan ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay markaasi wax muujinaya in Mareykanku gudaha markaasi uu ka fashilmay oo fashil markaa dhinaca ammaanka inuu jiro ay markaasi arrinkani uu muujinaya oo calaamad u yahay ayaa leeyahay. Marka la eego dagaalka kharashaadka ku baxay iyo dhaqaalaha la geliyey iyo sida Mareykanku uu markaasi guuldarro u qaadanayo ayaa keenaya laleeyahay markaasi in xubnihii horeba ay iska sii casilaan, maadaama dagaalkan uu noqon doono markaasi haddii Mareykanka uu joojiyo guuldarro weyn oo ku dhacday waddanka Mareykanka, oo ay bilaaban doonto markaasi in la is eedeeyo oo ay xubnuhu markaa is eedeeyaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Iiraan ayaa xaqiijisay geerida markaasi ku timid sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadooda, iyagoo tilmaamay taliyihii sare ee markaasi kooxda Basij in uu guud ahaanba uu geeriyooday. Wariye ka tirsan kanaalka wararka telefishinka dowladda Iiraan ee markaasi Irin ayaa akhriyay fariin ka timid markaasi Suleimani oo ah taliyaha ciidanka Basij, kaasoo ay Israa'iil sheegtay inay dishay xalay. Fariintaasi ayaa dadka ugu baaqday inay ku biiraan socodka aaska loo sameynayo kuwii lagu dilay markabka dagaalka ee Iris horaantii bishan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa Iiraan markaasi gebi ahaan waxay ku sheegtay in aas ballaadhan markaasi lagu qaban doono magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in lagu dabiibayo waddanka Ruushka hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan markaasi Mujtaba Khamenei. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS, safiirka Iiraan u fadhiya Ruushka Kasim Jalali ayaa beeniyey wararka sheegaya in Mujtaba Khamenei lagu daweynayo Moscow. Hadda ka hor, jariidadda Al Jarida ee kasoo baxda dalka Kuwait ayaa warisay in hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Mujtaba Khamenei loo wareejiyey markaasi Moscow si loogu soo daweeyo halkaasi, kadib martiqaad shakhsi ah oo uu ka helay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Markii ay jariiradu warbixintaasi daabacday kadib, aqalka Kremlinka ayaa diiday inuu ka hadlo markaasi arrintani. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa horey u xaqiijiyey in Mujtaba Cali Khamenei oo ku dhaawacmay weeraradii Mareykanka iyo Israel ee markaasi Alireza Salarian oo ah markaasi safiirka Iiraan u fadhiya Qubrus ayaa wareysi uu siiyey jasiiradda indhahda jariiradda markaasi The Guardian ayaa waxa uu ku tilmaamay markaasi gebi ahaanba in waxaan maqalnay in lugaha, gacmaha iyo cududaha markaasi ay waxyeelo kasoo gaadhay. Waxaan u malaynayaa inuu cisbitaal ku jiro dhaawacaasi dartiis, ayaa gebi ahaanba ay wariyaashu qoreen. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in kadib markii lagu dhawaaqay warka ku saabsan doorashada Mujtaba Khamenei ee hoggaanka inuu dhaawacmay markaas inuu u dhow yahay inuu dhaawacan yahay balse ma aysan bixin faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo ku aadan dhaawaciisa. Waa la xaqiijiyay inuu dhaawacmay, waa la sheegay, balse gebi ahaanba ma aysan sheegin in meel kale loo qaaday. Wararkaasina waxay ku tilmaamay markaasi warar been abuur ah oo waxba ka jirin in uu ninkaasi ama mas-uulkaasi ku sugan yahay gudaha waddanka Iiraan, ayayna xaqiijisay markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.